Bismillahi raxmaan raxiim. Waa horta waa statement oo aan uga hadlayno in xaaladda taagan ayna sii cuslaanin oo ayna gaarin meel xalkeeda uu dhib keeni karo mustaqbalka. Marka waxaan keliya aan ka tala bixinaynay xaaladda inaan cusla cuslayn ee dhinacyada xaaladda ay khafiifiyaan, soona dejiyaan, lagana gaaro isfaham.
Waayahay, haddii talooyinka iyo hadda aad soo jeedinaysaan wax lagu qaadan waayo, maxay tahay tillaabada xigta aad nalaga filayo inaad qaadaysaan?
Ma annaga ma nihin horta hay'ad oo tallaabo qaadis u samaysan. Waxaan nahay hay'ad ka digto xasaradaha caalamka, kana digto inayna xasaradaha bilaabanayo in aynan fogaanin oo ayna keeninin burbur iyo baaba iyo inayna keenin. Annaga marka waxaan sameynaa keliya waa digniin hordhaca iyo tala soo jeedin hordhaca si looga waantoobo si aanan loogu dhicin mushkilad weyn oo ballaaran. Marka annaga ma u dhisnin dad oo tallaabo qaadaya haddii la diido taladeenna.
Waa tahay, marka hadda xaaladda taagan oo dadka dhan ay wada arkaan, maxaa is leedahay xaggee ay ku sii wajahan tahay? Haddii sii socotana maxaa dhalan kara?
Midda aan ka digaynaba annaga waxaa ugu badanba aan leenahay wada shaqaynta ha la ilaaliyo, in awoodaha dowladnimadana yaana loogaga faa'iidaysanin in doorashadii lagu qalqalgeliyo, habsami u socodkii nidaamkii dowladnimada lagu dhaawaco. Digniinaheennuna waxa waaye ka mid ah doorashada waqtigeeda dib hadday u dhacdo waxay abuuri kartaa xasarado kale iyo wax kale ay abuuri kartaa oo hadda aanan maanta miiska aana saarayn oo aana ahayn waxa koobaad ayay abuuri kartaa. Marka waxaan ku waaninaynaa waxay tahay Soomaalida siyaasiyiinteeda iyo hogaamiyaasheeda inay u soo jeestaan inay doorashadu ay ka mira dhaliyaan. Arrinta ku saabsanna khilaafka oo gabadha baaristeeda ka dhalatana maxkamadaha iskale ha loo daayo, maxkamadda iskale, maxkamada la hordhigay, maxkamadduna ha ka soo saarta natiijo iyo go'aan, ha ka soo saarta go'aankaas la hordhigay, hana loo daayo maxkamadu. Wax lagu kalsoonaado garsoorka lagu kalsoonaado, waana garsoorkan waana hay'ad madax bannaan kana madax bannaan hay'adaha kale dhan. Dacwadda gacanta ay ku haysana waa inay u madax bannaanta oo aan lagu faragelinin oo guddiyo iyo aanan lagu dul dhisinin. Marka mid waa midaas. Midda labaadna waa midaan u jeedinayno saaxiibada caalamka aan leenahay haddii la dhegaysan waayo talooyinka, arrintiina ay la dejin waayo ay sii socoto, waa in caalamka aan ku guubaabinayno inay qaadaan tallaabo ah in ay saaraan cunaqabatayn kuwa ka mas'uulka in la gaaro xal ama kuwa ka mas'uulka ah caqabadda inay sii socoto hurinayaan oo ka dhigayaan wax aana degaynin in la saaro cunaqabatayn caalami ah, taasoon u aragna in ay tahay tallaabada keliya xal lagu gaari karo.
Mar walbo digniino caynkan oo kale aad soo saartaan, waxaan ognahay xaaladda dalka inay meel cakiran marayso, warqado ayaa iska soo dababaxaya. Hadda taliyihii ee nabadgelyada gobolka Banaadir xilka qaadis lagu sameeyo muran uu ka jiraa. Warar kale soo baxay waxay sheegayaan in madaxweyne waqtigiisu dhammaad uu doonayo ninka hadda haysta ee Shuute ee maxkamadda ciidamada qalabka sida in xilka laga qaado. Bal haddii xaaladahan saan sii ahaadaan, ma la dhihi karaa weji kaloo nooc kale ayaa dhalan kara?
Waaba midaan ka digayno leenahay meesha ay taagan tahay ha laga dejiyo, ha la qaboojiyo, yaan la gaarsiinin meel ka sii fog oo ka sii shishayso. Waa digniinteenna waay.
Waaya waayahay, warbixintiin waxaa ku jirta in cunuqabateyn la saarayo haddii ay ka waantoobi waayaan falalka noocan oo kale ah. Dadka aad ku tuhunsan tihiin ee mudan in la saaro.
Ciddii ciddii ka waantoobi weyso, cidda qofkii ama shaksigii ama kooxdii ka waantoobi weyso.
Dad aad tuhunsan tihiin oo waxaa saradaha qayb ka ah ma jira oo isleedahaan oo in laga qabtaa loo baahan
Hay'ad ahaan uma dhismin saas.
yahay? Marka baaqa iyo fariinta cad oo aad diraysaan maxay tahay?
Baaqa iyo fariinta cad oo aan dirayna waxa waaye arri hadday sii socoto midi midi kutaagga ay sii socoto, xasaradana aan la dejinin, wejiga hadda ay leedahay weji ka xun inay aadi karto oo weji qaraar ay aadi karto. Tusaalaha ugu fiicanna ay tahay doorashadiiyaa dib u dhacayso. Markastay doorashadii dib u dhacdana waxaase xasaradu koray sii noqon kartaa, waxayna sii noqon kartaa xubno badan oona hadda aanan ahayn maxaa la yidhahdaa rool ku lahayn arrinta socoto iyo isjiijiidka ayaa ka soo qaybgeli karo. Marka taanka digayna waxa waaye yayna isu bedelin arrintaanitood khilaaf oo gaari karo burbur inuu abuuro.
Haddii ay gacanka hadal isku beddesho howsha hadda socota oo dhibaata dhacdo, yaa mas'uuliyaddeeda qaadaya isleedahay?
Isla haddaba magaca hay'adda markaan ku hadlayo ma u dhismin saas. Dadkaan u daynaa annaga waxaan bixinaa waano iyo talo, dadkaana u daynaa xukunka. Annaga xukun ma ridno, maxkamad uma dhisna qaab maxkamadeed, mana nihin dowlad oo go'aan qaadan karto. Ha laga digtoonaado baasha iyana fogaanin.
Marka hadda digtoonidiini howshan soo baxayso waxaad jirteen alarti, ma la dhihi karaa waxaa idiin muuqato xaalad cakirnaana?
Ha, waa noo muuqata, hadday noo muuqano maba anaan qorneenba.